Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaamada Xariirad iyo Boon waxa uu kala qaybgalay isku soo baxyada maalintii lixaad ee xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasibadahani kala duwan ay goobjoog ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi ayaa waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye deegaanadaasi sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen ayna taageerada ugu hayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Ugu horreyna madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo xubno ka mida golaha wasiiradu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Waxaynu u baahan nahay inaynu maalintaa, maadaama maalin quraata ay tahay, cod badanna uu yaallo degmada Boon, inaad codkiina aad bixisaan ood siisaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa.
Waa niman waxaan galla garanayna weeyaan, waa niman waxaan gargudayna, labadaba way garanayaan walaalayaal. Marka maanta walaalay waxaan diyaar u nahay reer Xariiradow inaannu dooranno.
Nin walba uu kaaga abdhow yahay inay labada madaxweyne ee isku xigta inay dalkeenna joogaan oy dadka yaqaanin. Ma taqaanin ininku.
Qalbigaa laynaga xasuusan doonaa magaaladii Xariirada intaa soo saartay waxa loo qabtaa la odhan doonaa. Markaan waxaan ku maaninayaa ama u sheegayaa dhammaan inaad codka siisaan xisbiga Kulmiye.
Beenay waa run baan leenahay, xisbigana waa xisbigii waxqabadka. Waxaad arkaysaan degmadii Boorama maalinta uu xisbigani qabsaday waxba kama jirin.
Maantana Kulmiyaa la socdaa, soo maaha? Miyaad aaminaysiin Waddani? Waddani anigana been buu ii sheegay, Somalilandna been buu sheegaya. Beentuna Somaliland ma maamusho. Somaliland run bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Waddani wuxuu leeyahay cadaalad baa sameeya. Hadduu cadaalad samaynayo, laba noor reer Awdal kala saari lahaa Ciro. Waxa uu sheegayo dhan waa been.
Ugu dambayna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Weeraar ee ka tirsan gobolkaasi Salal ayaa waxa uu xaggaasi si rasmiya ugu daafuray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi.
Isgalay waa mare, waa ololihii maalinta Kulmiye u lahaa oo dadweynahani ay magarasa ama waqti dheer dhul badan soo marteen. Waa marka labaade, waa MCH kii Weeraareed furiddiisii maanta oo nasiib wanaag wasiir ku-xigeenkii caafimaadkuna uu joogo.
Runtii sidaa odayaasha ay sheegeen, MCH-kan waxaa dhisay qurba joogta aqoon-yahanka ee beesha Muusafiin oo waddamada adduunka ku kala nool baa dhisay, waxayna ugu tala galeen deegaankan Weeraareed.
Maanta waa maalintii lixaad ee ololaha, dhagax jooggiina uu joogaa halkan. Wixii xaggan uun ka soo xigay Weeraar xaggeedan hoose iyo xaggaa u rogan xeegu waad wada joogtaan dhammaantiin, halkanaad ku idishihiin. Waxaan laynaga doonayaa waxa weeye, calaamadihiina waan nii wadnaa xisbiga.
Caafimaadka, waxbarashada, biyaha in hoos loo daadejiyo oo barnaamij maamul daadejin lahaa baa la wadaa oo la gaadhsiiyo degmooyinka, tuulooyinka la gaadhsiiyo. Marka hadday noo sii fududeeyeen rag maaragtay Somaliland darisi qurba jooggii inay si rugtii dhisaan, dee hawlaan lahayn bay qabteen. Marka annaguna inta hadhay waan ku qasbanaa inay samayno, waana ballan qaadayna. Ballanteennuna waxa weeyaan, hadal badan odhan mayno, waxa ballanteenu waxay ku dhan tahay xisbigaa maanta dadka dhiiri gelinaya ee wuxuu qabtay inaad aragteen yaan ka soconnaa annagu inta musharaxiin ka nahay annagu. Aniga iyo madaxweyne ninka u sharaxay Muuse Biixi Cabdi iyo anigu waxaan ka musharaxnay xisbiga Kulmiye oo anigoo ka soo jeeda weliba gobolkiini ka soo jeeda. Dee waxaan wax ku doonayna, wax nagu dooranaysaa waxa weeye waxqabadkayga iyo inaan wixii dhinnaa ee horumar ka dhinnaa inaan sii anba qaadno. Intaa naga aqbashaan umaan idinku nimidna annaguna. Soo inaad bisha 13-keeda Kulmiye u codaysaan diyaar uma tiidina?